Diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha ayaa maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana kormeer ku soo maray goobaha ay diiwaangelintu ka socoto gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Socodka diiwaangelinta runtii si fiican bay u socotaa. Waa runtii waa guul. Dadka waxaanu leenahay kaararka ha qaataan, waanu dardargelinaynaa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Annagoo xusbigii Wadaniya oo guddoomiyaha iyagii nala socdo oo heer qaran, xogayaashii, wafdi ballaadhana, waxaanu idinku wacyigelinaynaa haddaad tihiin reer Saaxil, kaadhka qaata, codkiina ku aarsada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kaadhka qaata.
Waxaannu leenahay reer Saaxil, waa fursad qaaliya oo aynu in badan sugaynay, oo qofku xaq uu leeyahay inuu masiirkiisa gacantiisa uu ku faa'iidaysto oo uu kaadhka ku qaato si uga qayb galo dhismaha qaranka. Marka waxaan leenahay si wanaagsan u soo baxa, si wanaagsan u qaata, si hadhowta codkiinnu uu noqdo ka masiirkiinna aad doonaysaan inaad ku mateshaan.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixiyayaasha.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo shacbiga gobolka Saaxil dubufurista diiwaangelinta. Sidaa la sheegay, maanta waxa weeye maalin aynu dub u hellay fursad weyn oo laga yaabo jiritaankeedu inuu maalmo kooban yahay. Waxaana iloo oggolaaday inaynu dib isu diiwaangelinno dadkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii qaan gaadhay muddadii diiwaangelinta hore ka dambaysay, iyo dadkii labada jeer codeeyey ee laga kansalgareeyey inay codeeyaan aan loo oggolaanin, sharcigu u oggolaanin. Maalmaha kooban waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada hadhsanba in laga faa'iidaysto muddadaas kooban. Waxaa kaloo markay tani dhammaato la furi doonaa fursado kale oo ah dadkii kaarku ka lumay in loo sameeyo mar labaad kaarka, kuwii aan qaadan inay qaataan, dadkii aan imaka kaararka la siiyey in kaararka la siiyo isdiiwaangeliyey, iyo qofkii doonayay inuu degmo ka beddesho degmo kale, kuwaana waa la wakhtiyeyn doonaa dhowaan. Waa la socon doontaan marka komishonku uu fursadaha kale bixiyo. Waxaan idiin sheegayaa un waa la tartamayaa, gobolladuna way tartamayaan. Marka haddee yaan laydinka badinin reer Saaxilow. Waxaad kaloo xaq u yeelanaysaa inaad qofkii mudanihii aad doonaysay soo saarto maanta, mudanihii aad jeclayd inuu soo baxo, qofkii aad doonaysay inuu deegaanka ka mid noqdo, qofkii aad doonaysay inuu meeyarka noqdo, qofkii aad doonaysay inuu baarlamaanka galo, qofkii aad doonaysay inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdo. Maanta fursad baad haysataa.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.